Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, waxay dhaheen kuwa adduunyada ay la weyn tahay. Dadkuna maanta waxay u bateen aladiina yuriiduuna alxayaata addunya. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, waxay dhaheen kuwa adduunya doonka ah, yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Alla waxaan oo kale yaa na siiya. Qaala aladiina uutuu lcilma, laakiin dadka aqoonta leh waxay dhaheen, weylakum, halaagiine, hawaabu llahi khayru liman aamana wacamila saalixan walaa yulaqaaha ila saabiruun. War waxaan waxba maaha, waa dhalanteed. Maxaa ku dhacay Qaaruunkii weesha xoolaha marsiinaayey intii uu ku socday isagii xoolihiisiiba? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, dhulka lala gooyey. Famaa kaana lahu min fi'atin yansurunahu min duuni illahi wamaa kaana min almuntasiriin. Dhulka markii lala gooyey, kuwii shalay lahaa maxay dhahayn? Alla yaa nasiya soomale. Maanta maxay maqleen? War ninkii Qaaruuna dhulka lala jaray. Waasbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilamsi yaquuluuna weyka ana Allaha yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Allah Ilaahay baa ilan wax waasiciya waxna qadara oo ku celiya. Lowlaa amana Allahu calayna lakhasafa bina weyka anahu laa yuflixu lkaafiruun. Ila waaban seegnay, dhulkana lala goyn gaaray. Qaaruun aawe maanta? Male. Marka adduunyada waa sidaas. Adduunyadana haddii qofku intuu ururiyo wax badan uu ka helo, ay cimriga u ziyaadinayso ama uu joogaayo, way waxbay ahaan lahayd, hal isku dhigo. Laakiin waxaad og tahay, Soomaalida waxay dhahaan jidadka oo gadaal ka xiran waxay u yaqaanaan jidkan waa T. T waxaa la yidhahdaa macnaha jidkan wuu xirmay macnaha. Haddii marka aad baabuur wadato oo qof jidka yaqaano uu ku dhaho waddadan aad hadda kusii socoto gadaalay ka xiran tahay oo gadaalay ka dhammaataa oo waa T ee ka joog, haddaad tidhaahdid maya, horta aan soo arka tiida, war waktigaa kaa dhumaaye, gadaalay ka xiran tahay, maya anigu uma jeedi, haye socaba. Marka aragteed su u sii socdo, derbigu madaxa ku dhufanaya, wuu soo noqonaya. Marka adduunyadan aad arkaysaan waa tii, ogaada. Adduunya tii haddaad marka isku wareereyso, maxay ku dhammaan doontaa? War gurigaan dheer yaa iskale? Oday hebel marxuumkii darhaa dhiman jiray, Allah u naxariistee, ayaa iskale. Halkaasoo ku dhammaatay. Haddii gurigaan uu raaci lahaa, maxaa kaa dhici lahaa? Oo la dhihi lahaa meydka iyo gurigiisa qabriga isa wada geliyo oo qoolka uu ku dhex noolaan lahaa, hal qol xataa lagama siinaayo, wuu baxayaa le. Marka mar hadday saas ay tahay, maxaa la rabaa? Sida Ilaahay xaqiiqadeeda uu u tilmaamay intii loo fahmay in la yidhaahdo ijcaluuha masracatan ila alaakhira, yani waxaad ka dhigataan wax loo gudbaayo. Waxaa leeyahay waa transit horey loogu socdo. Marka diintan ayaan iska fasaadin, ra'sumaalka ay haysano waa diinta. Qof walbuu diintaada ilaasho. Xiliyadan oo kale markii la gaarana fitanku ay kacaanna, waa la iswada fitneeyaa, dhibaatooyin baa la iswada geliyaa. Marka haddaad adduunyada un xoogga aad saarto oo aakhara kaa dhunto, meel cidlaad kusoo dhacaysaa. Marka waxay ku saabsan xaqiiqatu dunya iyo inaan lagu kadsoomin. Ina wacd Allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Yaan la isku kadsoominayay. Diintan hala ilaashado. Ilahi subxana wa tawfiiq ilaahina waafajiyo, waddankeena Allah inoo hagaajiyo. Roobkaan inoo bilowday Ilaahay roob wanaagsan inooga dhigo, caafimaad leh. Aafooyinka roobkan Allah inaga sakhiro, Ilahay inooga dhigo roob oo naafica oo naxariis Allah inooga dhigo, cadaab iyo halaag Ilahay inoogama dhigo. Ilahay meelaha baadiyaha iyo dadka uga baahan yihiin Ilahay meelahaasna si fiican ha ugu da'siiyo, xoolaha iyo meelaha looga baahan yahay iyo doogana Allah usoo bixiyo. Ilahay magaaladan adraartiisa iyo dhibaatooyinkiisa Allah inaga yasiro. Inta dhibaato ay ka soo gaartayna Ilahay dhibaatadaasi ha u bedelo. Inta hadda roobka uu da'ayana Ilahay khasaarihiisa Ilahay inaga xifdiyo, aafooyinkiisa Allah inaga ilaaliyo, khayrkiisa iyo qabowgiisa iyo neecawdiisa iyo naxariistiisana Allah ina siiyo. Ummaddeena Soomaaliyeed meel ay joogaanba Ilahay dhibaatooyinka ka qaado, khilaafaadka iyo isnacaybka dhexdooda Allah ka dulqaado, walaaltinimo iyo jacayl iyo is-aaminid iyo kalsooni Allah u soo celiyo.